Dastuurka, arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinkay. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegnay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga kalaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado. Waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino, waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon Madasha Samata Bixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.
Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh laba joor marka Farmaajo wejiga waa dilaacaya, sida asiga waa naxaya, sida asiga u taageersana.
Waa Xasan Cali Cabdulle, 55 sano jir, isaga oo 3 maalmood aroos ahaa furunta yimid oo qarka u saaran inuu qoyskiisii burburo.
Anigoo saddex ma habeen xaas aan markii aroos la jiiftay, waxaa la yidhi howlgal in la bilaabaa la rajeeyaha. Saas daraaddeedaan u soo tegay, macduura i qaaday Balcad baawarka qaadku u soo saaray, halkaana waa imid.
Xasan oo ka mid ahaa ciidankii ku soo jabay Aadan Yabaal ee qaxa ku soo maray Guriceel ilaa iyo Wisil, waxaa u dheer dhibaatada qoys ee kala dooransiinaysa inuu difaaca ka baxo ama uu xaaskiisii furo. Dayac dhinaca dowladda ah iyo xuquuq la'aan ku haysata difaaca deegaanka Ceel Xarar ay hadda ku sugan yihiin isaga iyo saaxiibadiis.
55 sanaan jiraa. Waxaan ahay nin deegaanka Aadabaal, degmada Aadabaal, tuula kamid oo Ceelare Buraalan ku dhashay. Geelgub ciidanka soo jabaan ahay. Dabadeed waanana wareejiyey. Haddaan geelgub soo jabana, Cadalaana Xamaraana geeyey, diyaaradan aan saaray.
Waxaana ka dejiyey Hiiraan, Aadabaalnaan keenay. Aadabal tuula ka tirsan, isla tuulada aan ku dhashaan aan keenay. Anigoo joogna Aadabaa lagu jabay. Aninkana waa ka baxno, kasoo baxana ilaa ay Wasiil aan la soo wareegin. Hoos waxaan ku imaan dhulkaas, halkaana waa imaan.
Ciidanka la lahaa waa qaxayeen, maa ku jirta?
Ciidanka oo soo waa qaxayeen, miidaa laga duubanahay oo soo wareegsaday. Markaan imiday halkaanoo joogana, gabadha Xamar ugu ballamisa ee mow tiri, xaaskaygana wuxuu jiraa Ceeldheere. Wax badanaan ka dhaga adeegay. Markii dambe waan aaday, waa tegey. Habeenkii lagu maariyay, habeenkii saddexayne ninkaana soo qaaday, macduur waa la ogyahay, Balcad baawa iga soo saaray. Waxaan u soo tegey anigoo saddex ma habeen xaas aan markii aroos la jiiftay. Waxaa la yidhi howlgal in la bilaabaa la rajeeyaha. Saas daraaddeedaan u soo tegey, macduura i qaaday, Balcad baawarka qaadka uu soo saaray. Waddanka in la qabto aan rabay, waxaan is yahay ka harin u horreey markii socod la qaadayo. Noloshii aan inaan la qaybsan aan rabo, waxaan ka jeclaystay cadowga inaan wadda aan ka dul qaado ummaddayna muslimiinta oo yacni xaasaskayna iyo ilmahayna, xoolahayna iyo waddankayna. Nimanaa ku soo duulay, da'daanaan ahaan qorag waxaan u sitaa annagu inaan nimankaas awalba aan u istaagay cadowga inaan meesha ka qaado reerahayna. Marka waxaan reerkaas waxa uu dumi rabaa oo hadda shalaa ugu dambaysa inta lacag laysoo diraa soo baawar soo raac, lacagta inta celiyaan arrin si meelay si ka taha tiri koob waxbaa jire oo belbiri gaarsii.
Waxa uu dayro ka joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu taageero u ahaa habeenkii doorashadiisa, isaga oo ka shalaynaya $5 oo uu taleefanka ku shubtay si uu Xamar ugala socdo tirinta codadka iyo natiijada doorashada, isaga oo joogay tuulo hoos tagta degmada Aadan Yabaal.
Habeenka uu tartanka ku jiray, aniga waxaan joogay tuulada Ceeldheer Buraale. Dhala ma haysana, $5 telefoon ku shubtay. Ninka dhalada jooga Xamar aan idhi iisaar lacagta, iskama lihide, taleefonkaaga iisaar. Haa, waa wacay, waa ku jiraa Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh laba joor. Marka Farmaajo wejiga waa dilaacay, sida asiga waa naxaya, sida asiga u taageersana. Markii 6 saac oo ku baasay oo loo codeeyo, loogu shubay, markaasaan jiiftay anoo faraxsan. Maantana meeshaanaan taaganahay inuu garab hoo yahay aan ka wisal.
Wax ma ku taray?
Waxba aan hadda oo aan ka dhaafay. Heer waxay gaareen hay'addi lacagta uu soo dhiiba aan naga luudsado. Waxaan u diraa marka hadduu wax ka ogyahane ha ka fiirsado, haddii uuna ka ogayna hadda ku dhaqaqa ficilkeeda.